Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani uu martiqaad rasmiya ka helay mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Safarka uu musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani gelinkii dambe ee maanta uu ambabaxay magaalada Hargeysa, ma jirto cid safarkiisaasi ku wehelinaysa oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mana jirto wax faahfaahin oo rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku aadan safarka uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kana soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, halkaasina uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Walow aanay xukuumadda Somaliland wax faahfaahina ka soo saarin kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani safarka ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii uu martiqaadka rasmiga ah ka helay mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa laga dhuur sugi doonaa faahfaahinta ka soo baxda kulanka dhex mari doona mas-uuliyiinta dalka Itoobiya iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.